Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa kusoo dhaweeyey magaaladaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Labada mas-uul kulan gaar ah ku yeelanaya magaalada Garowe ayaa laga soo saarayaa go'aano ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ay ku casuumayaan shir ku saabsan jihaynta marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay ugu horeyso doorashada 2026. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa 27-kii bishii hore ee May shir ku yeeshay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa khilaaf siyaasadeed in muddo ah uu u dhexeeyey, kaas oo ka dhashay doorashadii May 2022, islamarkaana uu ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayey kursiga ra-iisul wasaaraha, balse xilligaasi loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu watay.